Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayo, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan Somali Channel iyo sidoo kale Radio Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho. Mowduuca toddobaadkan aynu uga hadli doono barnaamijkeenna waxa uu noqon doonaa halkee ayuu marayaa xeerka saxaafadda Soomaaliya, iyadoona bilihii lasoo dhaafay ay jireen idaacado iyo wariyayaal la xiray, waxaana dad badani ay aaminsan yihiin haddii xeerka saxaafadda la meel marin lahaa in ay yaraan lahayd qaladaadka lagu qabsado telefishinada iyo idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo ah agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kana mid ahaa dadkii xeerka saxaafadda wax ka qoray, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo isaguna Balaag ku magac dheer oo ah agaasimaha Somali Channel qaybta Muqdisho. Sidoo kalena waxaa igala qaybgeli doona Maxamed Ibraahim Bakistan, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Barnaamijka anigoo Caydiida in la socodsiinaya inta aad daawan doontaan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Radio Kulmiye iyo kuwa Somali Channel. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu sii gudagelaynaa barnaamijkeenna oo mowduuca aynu ku soo qaadanayno uu noqon doono halkee ayuu marayaa xeerka saxaafadda, maxaase ka dhiman oo hortaagan in la meel mariyo. Waxaan jeclahay marka hore su-aasha ugu horreysa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Alcadaala, agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, xaggee ayuu marayaa xeerka saxaafadda, maxaase hortaagan in baarlamaanku uu meel mariyo iyo golaha wasiirada?
Mahadsanid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamanta Caydiid, adiga iyo Cabdirasaaq iyo Bakistan iyo dadweynahana daawanaya iyo kuwana dhegeysanaya intaba. Runtii sidaad sheegtay, xeerka saxaafaddu wuxuu soo maray waqti badan, muddo ka badan 10 sano ku dhow ayaa laga shaqeynayay, heerar kala duwan ayuu soo maray. Labadii sane ugu dambeysay ama sanadii barkii ugu dambeeyay ayuu runtii ku socday xawligii ugu fiicnaa uguna dheeraa, kaasoo suurtageliyey inuu maro inta badan hanaankii sharci ay ahayd inuu maro. Waad ogeyd, guddi saddexda nan baan ku jirnay ayaa loo saaray in ay ka shaqeeyaan oo qodobada mataqaanaa lagu kala aragtida duwan yahay ay meel saaraan. Markaan dhammaynana waxaan ku wareejinay wasiirka wasaaradda ayaan ku wareejinay, kadibna waxaa la marsiiyey golaha xukuumadda, kadibna waxa uu u gudbay baarlamaanka. Baarlamaanka markii la geeyey waxaa loo dhiibay guddiga warfaafinta iyo dhaqanka iyo isgaarsiinta ee baarlamaanka. Guddigaas runtii iyaguna si fiican bay waxna ugu soo bedbedeleen, waxna ugu soo dareen. Kadibna waxa ay wasaaraddu laba jeer marsiisay hanaankii sharciga ahaa ee akhrintii koowaad iyo labaad, waxaana u dhiman, sida aan rajeynayo haddii aanan qaldanayn, akhrintii saddexaad. Waxa uu ka mid yahay shuruuc badan oo hortaala baarlamaanka oo la rajeynayo in fadhiga ugu horeeya ee furmi doona bishan dabayaaqadeeda shuruucda ugu horeysa lagu ansixin doono ayuu ka mid yahay. Kadibna wuxuu aadi doonaa in madaxweynuhu saxiixo, markaasna haddii Ilaahay uu qadaro, marka uu madaxweynuhu saxiixo ayuu si rasmi ah dhaqangal u noqon doonaa, insha Allah.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Bakistan, adiguna maxaad inooga sheegi kartaa xeerka saxaafadda iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, iyo sidoo kale maxaa danaho ugu jira is leedahay ama ay ku kala hagi doonaa idaacadaha madaxa bannaan iyo tviyada madaxa bannaan iyo dowladda Soomaaliya? Isqabqabsigu ma yaraan doonaa ayaa is leedahay haddii la ansixiyo?
Waa mahadsan tahay Caydiid, adiga iyo Cabdiraxmaan Cadaala iyo Cabdirasaaq Black. Runtii markaad fiiriso sharciga saxaafadda, dan weyna ugu jirto warbaahinta madax bannaan. Dantaas weyn waxay tahay, sina waxay u difaacaysaa xuquuqaad ay leeyihiin, sina waxay u difaacaysaa xadgudubyo ayaga ku dhici lahaa ayay ka difaacaysaa, oo mar walba sharci sidiisaba waa lama huraan. Markaan usoo noqdo sharciga iyo heerarkiisa, runtii sida Cabdiraxmaan sheegay, heerar kala duwan soo maray. Shirki ugu horreeyey ee sharciga saxaafadda looga hadlo Baydhabo lagu qabtay 2007-dii. Wasaaradda warfaafinta ee NUSOJ aa wada qabtay saan filaayo, oo safaaradda Mareykanka ee Nairobi mashruucaas maaragtay taageeraysay. Broseskiisana meeshuu kasoo bilowday oo guddi task force meeshaas lagu dhisay, Allah u naxariistay Yusuf Farey oo guddoomiye ka ahay. Broseskii ilaa wuxuu soo maray baarlamaanka kumeelgaarka ahaa inuu ansixiyo, kadib maaragtay qodobo badan iyo waxyaabo badan oo baarlamaanka uu ka badbedelay ay cabasho badan warbaahintu ka timid, oo madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmedna uu diiday inuu saxiixo. Marka taasna aysan noqonin dhaqangal maadaama uusan madaxweynuhu saxiixin. Kadibna maaragtay wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan dadaalo badan ay sameeyeen, kulamo badanaa la qabtay. Runtiina hadda broseskiisa waxa uu marayaa baarlamaanka, oo guddiga saxaafadda baarlamaanka waxaan la kulanay laba jeer.
Bahda saxaafadda madaxa bannaan laba jeer ay la kulantay. Labadaas jeerna waxaana la weydiiyey waxyaabaha aan ka tabanayno in sharcigaas laga bedelo. Waxyaabihii aan ka cabanaynay oo ay ka mid yihiin ganaaxyadii tirada badnaa ee 5,000 ilaa 10,000 ahay, oo ay ka mid yihiin xoogaha sadbursiya oo wasaaradda aan ku tabaynay oo dhinaca maaragtay guddiga maaragtay saxaafadda madaxa bannaan ah.
Wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda warfaafinta wax badan maaragtay commentiskeena waa gudbinay. Guddigana wuxuu noo ballan qaaday in commentiskeena ama maaragtay waxyaabaha afkaarta maaragtay cabashooyinkeena la tixgelin doono inta aan akhrinta saddexaad uusan marin.
Waayahay, wixii wasaaraddu ay sadbursiya kulley Cabdiraxmaan ka jawaabi doona, laakiin Balaag, adiga maxaad kala socotaa heerka uu marayo hadda sharciga saxaafadda? Maxaadse is leedahay waa loo baahan yahay in laga bedelo haddii waxaad ku jirtay guddigii soo diyaariyey ama haddaad akhrisay?
Caydid, aad baa u mahadsan tahay. Saaxiibaday Bakistan iyo Cadaalana waa salaamayaa. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Cadaala marxaladihii uu kala gedisnaa uu soo maray ka faalleeyey xeerkan saxaafadda. Balse waxaa jirta arrin aad ay saxaafadda u hadal hayso ah oo Cabdiraxmaanna ka dhawaajiyey, Bakistan uu ka dhawaajiyo, ah in xeerkii qodobo ka mid ah baarlamaanka kortii inay isbeddel lagu sameeyo, welina gacanta guddiga uusan ku macnaha lagala tashan oo aan lagu sameynin, oo gacanta guddigiisa dib u arkan qoraalkii wax laga bedelay. Kama hor dhici karno. Waxaa xaqiiqa xeerkan muddo fara badan, waqti fara badan in la soo geliyey, innagoo markaas aan ku xisaabtamayna saxaafaddii wax u dana iyo wax guud ahaan qarannimadii ummaddii u wada dan ah inay meeshii ka soo baxaan, saxaafaddii inay ku nabad gasho, ayadiina laga nabad galo. Alxamdulilah, dadaal fara badan la geliyey, aadaa laisugu soo dhawaaday, saxaafaddii waa la hordhigay. Annagoo uga mahad celinayna wasiirkii xilligaasi jegada hayay, Mustafa Dhuxul, wasiirka warfaafinta, oo fursado fara badan noo siiyey inaan dee aayihii saxaafadda annaga gacanteena uga tashanno. Laakiin Caydida, waxaa xaqiiqa in hadda ay jirto cabsi ah in xeerkii qaabkii annaga aan u dhammaystirnay iyo qodobada aan u gudbinay baarlamaanka in ay weli jiraan, sida wararka qaar, kamana hordhici karno in isbeddel uu jiro, qodobada qaar wax laga Waxna laga bedelay.
Wax lagu daray, waxna laga dhimay.
Marka kama hordhici karno ilaa dee aan aragno dhahno qodobkan laga bedelay muhiim buu. Waxaan codsanaynaa akhrinta saddexaad intaan la gaarin in guddigeennii ka shaqaynaya muddada ku howlanaa inay arkaan xeerkii qodobada lagala tashtay isbeddelka lagu sameeyey, sababtoo ah xeerkan waa mid difaacaya saxaafadda madax bannaan. Sidoo kale wuxuu difaacayay in saxaafaddii aysan ku xadgudbin qarannimadii iyo waxyaabihii qarannimada Soomaaliya xudhiga national interestiga lagu ilaaliyo, oo wax dowladdiina dan u ah, saxaafaddii madaxa bannaanaana dan u ah. Waxaanan rajaynayaa in labadii dhinac iyagoo aayihii ummadda Soomaaliyeed eegayay in mar labaad fursad loo siiyo in wixii laga bedelayo ama wixii loo arkay inay daruuri tahay in laga bedelo, in mar labaad guddigii la dhaho warniyo sidaanan u aragnay in wax laga bedelo, guddigiina saxaafaddii madaxa bannaanaa ayagoona dhib u aragay ay dhahaan warniyo qodobkan qaabkaas ciladaasuu yeelan karaa, qarannimadii wax u dhimi karaa, saxaafaddii madax bannaanaana dhibaatadii ama dhaliisha iyo beri ay u arkaan ayagii caqabad ku ah in hadda ay ka doodaan ay dhahaan qaabkaan u xallin karnaa. Waa fursad kole weli bannaan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in annaga markii aan gudbinaynay guddi ahaanteenna in saxaafadda madaxa bannaanna ay ku qanceen, wasaaradda markaan ku wareejinaynana waxa wadatashi guud oo kole aan u malaynaya munaasabado dhowr oo dhacay oo saxaafadda loogu soo bandhigay oo loo qaybiyey inuu jiray. Dee wixii isbedelana dee waa wax naga dambeeyo, annaga guddigeenna kole aanan shuqul ku lahayn.
Waad mahadsan tahay Balaag. Waxaan usoo laabanaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo ah agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waad maqlaysaa, Bakistan wuxuu yidhi wasaaradda warfaafinta waxaan ku tabaynaa inay wax sadbursadeen. Maxay tahay waxa aad sadbursateen oo la sheegaya?
Waa mahadsantahay Caydiid. Bakistan iyo Cabdirasaaqna mar kale waa mahadsan yihiin. Runta horta wasaaradda warfaafinta iyo guddiga isku maalin ayuu xeerku ka wareegay. Wasaaraddu waxay gudbisay dukumentigii guddigu ay diyaariyeen. Dabcan guddiga wasaaradda xubno ka socdaa qayb ka ahaa, inkastoo intooda badan ay ka socdeen saxaafadda gaarka ah, laakiin umaba arkayn inay jiraan wax badan oo lagu kala duwan yahay, sababtoo qof kasta oo Soomaali ah qarannimadana xil baa ka saaran, muwaadinka Soomaaliyeed iyo madax banaanida saxaafaddana xil kaleetaa ka saaran. Marka laakiin waxaa dee loo marsiinaya jaranjarooyinka kala duwanba shuruucda waxaa weeyaan in dad markasta dad intii ka badan la helo. Dabcan haddii golaha wasiiradu wax ka bedeleen oo ay wax ku dareen, eed wasaaraddu leedahay horta ma aha, waa dee go-aan hay-ad sharci oo dalku uu leeyahay oo dastuuri ay gaartay. Iyagana waxaa looga sii gadaal mariyey baarlamaankii. Marka golaha wasiiraduna wixii baarlamaanku ka bedelaan ama baarlamaanku ku daraan eed kuma laha, iyaguna waa hay-ad kale oo sharci oo wixii ay u aragtay aragtideeda ku darta. Kadib haddana waxaa sii dhiman madaxweynehi oo dabcan ah gacanta ugu dambeysa, oo isaguna xaq u leh inuu ama diido ama saxiixo.
Labadaba isagu mataqaanaa ay tahay go'aankiisa iyo aragtiisa. Marka horta waa wax wuxuu jaranjaro ah ee ma aha inuu hebel oo hebel rabo iyo hebel oo hebel u daran ma aha. Dabcan waxyaabaha laga hadlayo ku saabsan waxaan rajeynayaa inay tahay waxa la xiriira tirada xubnaha golaha saxaafadda qaranka uu noqon doono ama guddiga saxaafadda qaranka. Dood badan ayaa jirtay markasta oo arrintaas ku saabsaneed, yaa noqonaya tirada badan markasta, yaa lahaanaya, ma dowladdaa lahaanaysa mise waxaa lahaanaya dadka loo arko saxaafadda gaarka ah? Waxaa jira xubno ay tahay inay guddiga xubno ka noqdaan, dad ay tahay inay xubno ka noqdaan oo mataqaana guddiga xuquuqul insaanka oo kaleeto xubno ka socda. Ma waxaa loo tirinaya ama loo ictimaadaya inay yihiin dad madax bannaan, mise waxaa loo tirinaya inay yihiin dad dowladda ka imaanaya? Oo de saxaafadduna dabcan way aragto ay leedahay maadaama dowladdu ay keeni doonto waa dad dowladda ka socday noqon doonaan, dowladduna ay u aragto inta guddiga xuquuqul insaanku uu yahay commission madax bannaan sidiisaba oo markaas u taagan inuu maaragtay uu kormeero xaaladda xuquuqul insaanka ee waddanka. Marka aan loo tiri karin maahan hay'ad dowladeed oo xukuumadda ka tirsan ma noqonayo. Marka waa doodo jira, laakiin runtii ma jiraan wax sadbursi ah oo intaan ognahay wasaaraddu samaysay. Hadday sadbursi rabto ma aynan samayn lahayn platform ama masrax weyn oo lagu wada.
Bakistan ayaan weydiinaynaa. Bakistan, waxaad noo sheegtaa waxyaabaha ay sadbursiga ay ku sameeyeen wasaaradda. Mideeda kale, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, xeerkan waxyaabaha la gudbiyey oo ay ka mid tahay in wariyihii qalad gala la ganaaxo $5,000 iyo $10,000, soo lama dhihi karo waxay yaraanaysaa qaladaadka wariyaasha haddii ganaax fara badan la saaro?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan ku hormaraa arrinta oo ganaaxa. Arrintaas runtii cabashooyin badan aan ka jeedinay. Cabashooyinka aan ka jeedinana runtii wasaaraddana waa ku wargelinay xilligii processku socday oo golaha wasiirada ay wax badan ka bedeleen. Oo horta barnaamijkan lacagtan tirada badan golaha wasiirada ayaa horta kusoo daray. Arrintaasna maaragtay cabashooyin badan aan ka jeedinay ilaa markii dambe guddiga saxaafadda baarlamaanka markii ay review ku sameynayeen ama ay barnaamijkan ay hormarinayeen sharciga saxaafaddana talooyinkii aan gudbinay waa ku jireen oo maaragtay in waxyaabaha ganaaxa ah oo ilaa 5,000 gaaraya, wariye $100 ku shaqeeya haddii 5,000 lagu ganaaxa la yidhaha, dad mina shaqada isaga tag waa. Marka haddii dhinac kale laga fiiriyo waaba xadgudubay noqone, xadgudub oo ah in lagu xadgudbay maaragtay ilaalintii maaragtay xorriyaddii hadalka ee dastuurku uu yiri hala ilaalisho, in qaab dadban loogu xadgudbaya horta noqonaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan aad aan u jeclahay in baarlamaanku waa sida ay noo sheegeen waa aqbaleen oo maaragtay waa ku darnay ayay dhaheen talooyinkii aad soo gudbiseen. Waxaan aad u rajaynaynaa in wax badan arrintaas ay iska bedel.
Wasaaradda wax nooga taabo marka waxyaabaha sadbursiga.
Oo wasaaradda isku hayso iyo media waxaa waaye arrinta oo guddiga saxaafadda oo tirada ugu badan ee wasaaradda warfaafinta ka imaanayso. Hadday wasaaradda warfaafinta markay ka timaado, haddana waxaa la yidhi guddiga adeega garsoorka xubno ka imaanaan, guddiga sharciyaqaanada madaxa bannaan waxaa xubno ka imaanayaana la yidhi, haddana ururo kale oo maaragtay si dadban dowladda u hoos yimaada. Marka haddaa si u fiiriso waxaan tuhunsannaha waxay tahay in warbaahinta xubnihii laga siiyey iyo xubnaha civil society laga keenaayo iyo xubnaha wasaaradda la siiyey, in xubnaha wasaaradda la siiyey iyo kuwa civil society-ga lagu sheegay oo si maaragtay haddaa si u fiiriso noola ekaaday inay shaar dowladeed wataan, ayaa waxaan u qaadanay in maaragtay bahashu ay maaragtay ay u ekaatay in qaab dadban haddana loo doonayo in saxaafadda dhinaca maaragtay golaha saxaafadda dhexdooda xoogaa loogu awood sheegto, oo iyadoo maaragtay la wada raadinayo maslaxad guud in haddana xoogaa isriixriix oo meesha ka muuqda xoogaa arrintaas maaragtay concernkeedana waa gudbinay kulley, waana u sheegnay ilaa markii u dambeysay aan la kulannay guddiga saxaafadda baarlamaanka, waa u sheegnay waana gudbinay iyadoo qoraalan waa gudbinay in arrintaas maaragtay wax laga yidhaahdo.
wixii o dhan dowladda xayndaabka dowladda bay dhaafin,
Waxaan aad u rajaynaynaa in wax badan ay iska bedeli
iska bedeli doonaan. Waayahay Cabdirasaaq Balaag, adigu arrintan maxaad kala socotaa Bakistan uu ka dhawaajiyey?
Caydiid, aad u mahadsan tahay. Waa siduu Bakistan u sheegay. Xeerka horta laba u kala qaadaynaa. Mar waa xilligii aan ku howlanayn samayntiisa iyo xilliguu ka soo baxay guddigii loo xilsaaray gacantooda xilligii uu ka soo baxay. Xillina waa marxaladda hadda uu marayo ah in sida aa sheegtay oo ka dhawaajisay lacago ganaaxo fara badan iyo waxyaabo fara badan kolley golaha xukuumadda markuu u gudbay ay jiraan dhaliilo sheegay in lacago fara badan oo dee saxaafadii madaxa bannaaneed aan qaban karin ama qof wariyaaba uunan xamili karin In lagu soo daray oo ii sheeg maxaa tiraa si loogu cadaadiyo saxaafadda madaxa bannaan. Waa marxalad kaloo saxaafaddii iyo wasaaradda warfaafinta iyo raggii guddiga ah u taalla. Macnaha annaga waxaan rabnaa inaan caddayno wixii annaga aan gudbinay ee guddigeenna iyo wasaaraddii warfaafinta aan heshiiska ku ahayn aan gudbinay inaysan ku jirinin wax markaas suxufiga madaxa bannaan dhibaato u ah, dalka dhibaato u ah, wax la isku fahansan yahay inay ahayd. Wixii gadaal ka soo kordha waa marxalad kale oo sidii loo wajihi lahaa, marxalad kaloo taalo. Arrintan kaleeta ah golaha saxaafadda qaranka, waxaan u malaynaa Cabdiraxmaan iyo kole doodii ugu faraha badnayd ee jirtay waxay ahayd qaabka golaha saxaafadda qaranka uu noqon doono iyo mas-uuliyadda golaha saxaafadda qaranka.
Oo idaacadaha madaxa bannaan iyo TV-da madaxa bannaan iyo wasaaradda.
Awoodaha waa halka ugu adag. Golaha saxaafadda qaranka markii uu dhaqan galo waxay noqon doontaa awoodda ugu sarreysa ee xilligaasi saxaafadda matasha ee dowladdii iyo saxaafaddii meeshii u dhexaysay oo xaruntaa u dhexaysay inay ahayd. Waxyaabaha la isla garta waxay ahayd in hay-adaha sharciga ay wax ku yeeshaan golaha saxaafadda, wax ku yeeshaan oo hay-adihii cadaaladda inay wax ku yeeshaan. Waxyaabaha la isla soo qaaday kamid ahayd. Waa xaqiiqa siduu sheegay Cabdikistaan, waa jiray sadbursi dhanka wasaaradda waa jiray, oo ah tusaale markii mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qeybta warfaafinta ah uu guddiga kusoo biiro, wasaaraddii warfaafinta xibno ay ku yeelato, golihii garsoorka adeega qaranka oo kale xibno ay ku yeeshaan, saxaafaddii madaxa bannaanaana dee ay afar xibnood ama shan xibnood yeelato. It means dowladda wasaaraddii wasaaradda amniga qaranka markay intay station timaado stationkaas ay xirto, tusaale idaacadda Kulmiye maanta markay wasaaradda xoogaa ay wax ka tabato oo sharcigiina ay tahay in waxa qofkii fulinaya golihii saxaafadda qaranka uu yahay 70% ama 80% rag ku ra'yi ama hay-addii dowladeed ah, dee wax isbedela ma jiraan meesha, madax bannaani saxaafadeed ma jiri karto. Daas waa marka aan ugu eedeynayno in uu jiro sadbursi dhanka dowladda ee golaha saxaafadda qaranka ah. Waa in golaha saxaafadda qaranka markii miis soo fadhiisto si danihii qaran loo wada difaaco, waa in awooddii saxaafadda madax bannaaneyd, awooddii dowladeed iyo kuwii hay-adda cadaaladaba inay madax wax siman ay yihiin. Dee hal mar ummadi kuma wada heshiin karto in dalka qaran dhan la burburiyo, ummad heshiis kuma wada noqon karto, shakhsiyaad baa qaldami kara. Inta faraha inta tirada badan marka waa inay wax hagaajiyaan. Marka haddii ay noqoto marka wasaaraddii inay authority intii badnayd wasaaraddii ay qaadato, it means waa hal maalin idaacadaha iyo telefishinada qayladooda nagu batay.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Channel, sidoo kalena waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM-ka 88 megahertz. Waxaanan bartanka kaga jirnaa barnaamijka kulanka wariyaha oo toddobaadkan ay marti ku yihiin saxafiyiinta aad u jeedaan, agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, agaasimaha Somali Channel Cabdirasaaq Balaag iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan. Cabdiraxmaan, eeddu waxay u badatay dhankiina oo waxaa la leeyahay wasaaradda ayaa wixii oo dhan gacanta ku haysa, sidoo kalena weriye $100 ama $50 ka qaata idaacad haddii la yidhahdo $5,000, soo inuu xamaali noqdo soomahan uu ka baxo saxaafaddii?
Dhowr waxbaan rabaa inaan u kala qaado. Waxaan rabaa midda weriyahan aan ku hormariya ganaaxa. Sida la sheegay horta waa wax hay-ada sharci oo annaka naga awood badan oo naga sarreeya ay sameeyeen. Macnuhuna maaha dadka hay-adahaas ku jira inaysan ahayn dad muwaadiniin ah, inaysan ahayn dad fahamsan duruufta waddanka looga shaqeeyo. Waa dad fahamsan duruufta waddanka looga shaqeeyo. Laba wax baan rabaa marka, laba dhinac oo kaleeto oo waxaa laga yaabaa markasta qofku de markuu rabo inuu wax dhaliilo dhinaca uu ka xun yahay laga yaabaa wuxuuna badanaa u muuqda, laakiin laba faa'iido oo kaleeto meesha ku jirtaan rabaa inaan idin sheego. Mid waxay tahay inuu weliga $50 qaata ama $100 qaataahu qaanuun ma jideen. Waxyaabaha aan rabno ee ugu muhiimsan ee sharcigan uu u taagan yahay waa inuu sugo xuquuqda saxafiga, inay caddaato maxaa noqon karaa mushaarka ugu yar ee weriya uu qaadan karo. Marka waxaa laga yaabaa weriyaashu halka dhinac ee ay ka arkaan xeerka ee ah inuu ciqaab u taagan yahay, haddaad fiiriseen qodobadiisa 85% wax ka badan ciqaab maaha. Waxa weeyaan waa sida uu weriyuhu ku noolaan karo, waa sida shuruucda uu heli karo, waa sida loo difaaci karo waxa uu ka hadlay. Inta kaleeto oo yar oo ka hadlaysa haddii dembi dhaco waxay u wanaagsan tahay. Waxaad mararka qaarkood isweydiinaysaa maxaa dadkoo dhan u dhibsanayaan in shuruucu jirto? Miyaa qof kasta hay rabaa inuu dembi galo? Waa maya. Adigu markaa taa weriye wanaagsan ee aan rabin inuu dembi galo, ee raba inaad qaanuunka ku noolaado, nabadgelyo ku shaqaystay, waddankiisa horumarkiisa ka shaqeeyo, waa inaad heshaa qawaaniin kaa reebta kan aan sidaas rabin ee raba inuu shaatigaaga ku dheelo, ee magaca xun sameeyo, magaca xun uu isticmaalo. Marka arrinta ah $100ka iyo $50ka iyo magac yeelo, meeshaan magacaad ka helaysaa ee shaqayso oo waxaad iigu bedelataa, waxaad iiga bedelataa noloshaada iyo waqtigaaga, waxaad ku bedelataa in codkaaga laga maqlo, magac yeelatid.
Inaad magac yeelatid.
Waxa aan rabno inay shuruucdu baabiiso weeyaan. Waxa meesha ku qoran oo xeerka ku yaala qofka wariyaha hadda maanta waa ognahay Qofku marka idaacad private ama TV private ama meel gaar loo leeyahay uu ka shaqeeyo, sida lagu qorana go'aan waxaa ka gaara qof, sida lagu eriyana go'aana qof ka gaara. Waxaa laga yaaba wariyaha isagoo saaka shaqa loo diray oo yimid oo stuudiyii soo galay inuu ninka idaacadda lahaa yidhahdo iska bax, kadib jaranjarta, meel dambe u dacwoodo iyo meel kale uu aadana ma laha.
Sax, way dhacdaa.
Marka maan aragno in uu xuquuq kuu yeelayo sidaas uu baabi'in doono, uu joojin doono, oo aan ina awoodi kari doonin inuu qofka iska qorto maalintuu rabo, maalintuu rabo iska eriyo, mushaarka isagoo go'aan ka gaaro. Haddii maaragtay qofka xirfadiisii iyo shaqadii uu hayay dadka qaarkood waqti ka badan waqtiga caadiga ah ee qaanuunta qawaaniinta waddanka lagu shaqeeya ka badan ay shaqeeyaan. Marka horta waxaan leeyahay inta la eegayo ganaaxa imisaa ku soo dhici karta, tirada macnaha idaacadaha iyo telefishinada Soomaaliya ay leedahay 98% waxaan aaminsana wax fiican ay sheegaan. Marka ma waxaan fiirinaa 98kaas faa'iidi doonta ee xirfadda heli doona ee noolaan doona ee shaqada heli doona, mise waxaan fiirinaa labada dembiga geli doonta? Taasi waa mid.
Waayahay, haye.
Ani waxaan leeyahay aan fiirino 98da faa'iidi doonta. Waxaa kuu soo hartay arrintan laga hadlo guddiga iyo wax kala badsiga ku saabsan. Mararka qaarkood waxaa la rabaa markaad challenge samaynayso ama aad wax diidayso, horta nafteena inaan miisaano. Haddeenba ka soo qaad ay noqoto in wasaaraddii iyo guddiga isku qabsadaan, yaa majority noqonaya? Ma waxaan dhahnaa saxaafadda gaarka majority ha noqoto oo iyadu wixii lagu xukumi lahaa ha samayso?
Sax.
Ninkii qaladka galay, macnaha shaqsiga qaladka galay, haddii ay tahay Somali Channel iyo Kulmiye ay yihiin dadka qaladka galaya ee qaladku ka dhacay, isla markaasna ayagu ay guddiga majority ka yihiin, say ku dhacay? Dowladdu waxay u taagan tahay, waxaa la dhahaa ummadda dallad ka dhexaysa ummadda kala celisoo kala hagto waa. Haddaan marka dowladnimadii u diidno inay inta badan qaadato oo anaku isku ogolaano inaan intii yareed qaadano, dee annagu haddeerba inta badan sooma haysano, miyaa nin qaban karaa nugu jiraa?
Sax. May.
Ma idaacadda Kulmiya TV-ga Somali Channel xukumi karta? Ma xukumi karto. Laakiin waxaa naga dhexeeya waa shuruucda iyo dalka iyo dowladnimada. Taasi waa mid. Meesha kale ka bugtahayna waxaa weeyaan, sida la sheegay, anigu Bakistan iyo Balaag waxaan ku aamini karaa inay yihiin muwaadiniin waddankan dalkooda iyo dadkooda u naxaya. Marka maaha in haddii shan qof ay wasaaradda ka timaado, shanta qofood ay u taagan tahay inay saxaafadda caburiso, inay saxaafadda disho. Waa number 1. Number 2, hadda sida aan rajeynaya haddaanan qaldanayn, wuxuu ku saabsanaa baarlamaanka iyo xubnihii iyo waa waxyaabaha qaarkood waa la bedelay, sidii ma aha. Komishinada qaarkood oo madaxa bannaan oo guddiga xuquuqul insaanka iyo qareennada iyo dad dowladda ka tirsan maaha runtii. Haddii dee laga hadlaya qofka Soomaali ma yahay, institution ma yahay, laysan ma haysta, haddii laga hadlaya haa way yihiin. Laakiin dowlad waxaa la dhahaa qofkani wasaarad uu yacni wariyaashu hadda wasaaradda warfaafinta ayay hoos tagaan sharciyan. Marka ma jirto cabsidaas tirada badan. Guddigaasina hadhow ma noqon doono meel inta gacanta la taago gacantaag wax lagu kala magaciisiiyey iyo the perceptionka laga haysto ma aha. Guddigu shuruucuu leeyahay, shuruucaa jirto. Waxa guddiga gaara laftigoodu wax qur'aan ah oo maaragtay aan laga hadli karin ma aha. Qofka looyaruu leeyahay, guddigu waxay gaaraan dadka wasaaradda uga soo dacwoon karaan. Haddii guddigu go'aan kaa gaaray dhahan idaacaddaada waa la xiray, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamad tagto ood maxkamad aaddo, looyar qabsato. Marka wax cabsidaas faraha badani ma jirto. Laakiin runtii sida Bakistan ka hadla, waxaa horta muhiima aan soo gaarno meel aan heli karno qodob aan ku qabsano, dhahno qodob hebelaa la iiga gardaran yahay. Maanta maba haysana taas.
Waayahay, haye Bakistan, waad maqlaysaa Cabdiraxmaan waxa uu ku doodayo. Wuxuu leeyahay saxafiyiintii waxaa loo sameynayaa xuquuq, dowladdiina waa inay u badataa si ay u kala hagto una noqoto dhexdhexaad idaacadaha madaxa bannaan iyo iyaga dhankooda.
Waa mahadsantahay. Horta xaalado kala duwana lagu soo shaqeeyey hadba heer. Maanta alxamdulilah heer aan maraynaa. Wax badan oo bisaylana dhinaca saxaafadda dhankooda wax badan oo bisaylaha ka jiro, dowladda dhinaceeda wax badan oo bisaylaha ka jiro, laakiin waxaa jirto qodobo aan weli baarlamaanku siday wax uga bedeli doonaan aanan ogeyn, laakiin wasaaradda warfaafinta iyo midda isgaarsiinta iska horkeenaya markay noqoto diiwaangelinta warbaahinta. Tusaale ahaan, sharciga isgaarsiinta wuxuu qoraa in ayagu ay wixii warbaahin la xiriira ay diiwaangelinayaan, meeluu ku qoraa. Sharciga oo saxaafaddana wuxuu qoraa in warbaahinta wasaaradda guddiga saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta ay diiwaan gelinayaan.
Ay diiwaan gelinayaan.
Marka meeshaas markaa fiiriso, labadaas sharci waa iska hor imaanaya, conflict of interest oo labada wasaaradood aha imaanaya. Waxyaabaha oo hadda qaabka guddigu ay wax uga bedeli doonaan maaqa, laakiin haddaysan wax ka bedelin dhibaatadeeda wax keeni kara waay. Midda kale, Anigu waxaan qabaa fikriyan, waxaa jiro guddiga isgaarsiinta qaranka oo dastuurku sheegayo commission madax bannaan ah. Intii labadan sharci inta la kala qaado, commissionkaasna gaar loo samayn lahay, guddiga saxaafaddana gaar loo samayn lahay, in guddiga isgaarsiinta qaranka sida wadamo badan sida Kenya ka jiraan guddiga isgaarsiinta qaranka, media oo dhan ayaguna waa ku jiraan, Uganda waa ka jiraan, waxaan dhan waa hal guddiya laga wada sameeyaa. Intii saxaafadda iyo la kala qaadi lahaa labadan guddi oo hadhowtiina shaqadoodii ay isku dhici lahayd, shaqadooda waa isku dhici qasab wa.
Oo haddaba wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ayaan dhexe wuxuu yidhi taawarada ka taagan magaalada Muqdisho waa in la gaabiyaa, taawarada idaacadihii way soo gelayeen marka.
Marka waxaa habboon aniga oo tala ahaan iga ah in labadan sharciba laysku daro oo hal sharci laga dhigo, labadan guddina hal guddi laga dhigo, guddiga toddobada ah ee guddiga isgaarsiinta qaranka ee guddiga heerka maaragtay madaxa bannaan ah oo dastuurka ogol yahay laga wada dhigo, toddobadaas qofna maaragtay sidii dastuurku qabay laga wada sameeyo, si loo ilaaliyo in labadii guddina hadhowti shaqadoodii ay isku milanto, isku wareeraan, labadii wasaaradood wareer ka dhex dhaco oo hadhowtii conflict of interest oo labadii wasaaradood iyo labadii guddiye ay timaado.
Haye Balag.
Waa mahadsantaha Caydiidow. Siduu Bakistan u sheegay, meelaha caqabadaha ay ka taagan tahay qayb ka tahay, laakiin Bakistan hal meelaan kaga aragti duwan oo ah kan ah labada guddi oo ah guddiga warfaafinta ee golaha saxaafadda qaranka ah iyo kan isgaarsiinta.
Iyo kan isgaarsiinta.
Waxaan taas le waa hawl dowladda u taal. Dowladda qaabkay guddiyada isku raacsiinaysa ama wasaaradaha isku raacsiinaysa, waxaan umalaynaya wax annaga issue annaga na quseeya inuusan ahayn, oo taas wax dowladda issue u madax bannaan tahay siday kula qurxaanaata ayada. Annaga meel baa naga qusaysa. Annaga meesha naga qusaysa waa golaha saxaafadda qaranka. Golaha saxaafadda qaranka waxaan aaminsanahay kolle waxay involved ku ahaan doonaan wasaaradda warfaafinta marka xaqiiqada laga gambanayo. Annaga wasaaradda na qusaysa ee direct shaqadeena u qusaysa, meelo way jiri karaan oo dee ninka saxafiga ama wuxuu ku shaqayn doonaa waa qalab. Qalabka uu ku shaqayn doono qasab maaha in qalabka wasaaradda warfaafinta qalabka ugu shaqaynaysid. Waxaa laga yaabaa inaan dalbado maanta transmitter dalka inuu bey'addii wax u dhimaayo laga yaabo, wasaarad kale ku shaqa lahaan doonta. Waxaa laga yaabaa wasaarad bey'addan ilaalisa in dowladdu u xilsaaran tahay. Marka inaan waxyaaba isaga keen qaldanaynaa la rabaa, waxyaabaha ay kala cad yihiin. Waxa aan ka hadlayno waxna waa shuruucdii warfaafineed iyo waxyaabihii aan tabin lahayn ciddii ku shaqada lahayd, waxna waa materialiskii la isticmaali lahaa. Dowladda waa u kala qorshe u kala leedahay saxaafadda. Marka ayada markaa aan isticmaalayno, tusaale ahaan material markaan isticmaalayno, wasaaraddan kala dhiirgarayn lahayn, wasaaraddiina xukumi lahayd oo dhihi lahayd qalabkan dalku dhibaato u keenaa, matooradan ama transmitterkan ma isticmaali kartaan, dalku caqabad gelina. Ma ogta wasaaraddan kalama xisaabtamayno, waxaan ognahay. Meesha caqabadda ay Caydiid aan kaa dhex galo, meesha caqabadda ay ka taagan tahay ma ahan qalabka iyo ma ahan guddiyadan qaabka iskula shaqayn karaan, waa wax cayiman.
Waayahay, intaanan kaa gudbin.
Dowladda ayadaa qorshihii ku wada shaqayn lahayn dowladda laga rabaa. Meesha waxay ka taagan yihiin waxa ay tahay wasaaraddii warfaafinta ee shaqadeedu ahayd saxaafaddii, howlihii warbaahinta iyo warbaahintii qaabkay ku wada shaqayn lahaayeen hay'adihii kale ee dowladdii iyo saxaafaddii madaxa bannaanaydna ay ku kala nabadgeli lahayd. Waxaa la isla gartay in golaha saxaafadda qaranka ay noqon doonaan halka lagu kala badbaadayo. Issuega ugu weyn wuxuu yahay golihii saaxiibkay siduu ka dhawaajiyay Alcadaala, golihii saxaafadda qaranka haddii warbaahintii madaxa bannaanaad u badato yaa la xukumi doonaa, yiri saaxiibka, yaa macnaha it means haddii dhan taas beddelkeeda golihii saxaafadda qaranka iyo wasaaraddii warfaafinta u badato, it means sida hadda dhacdaba nin siyaasi ama wasiir arrimo guda ama wasiir ama taliye ciidamada nabad sugid oo kale wuxuu dhibsanaa idaacadda Kulmiya maanta war ka baxay, hadduu ciidan intuu u soo dira ha la soo xiro uu dhaho, it means golihii uu ansixinayo tower rightskii saxaafadda madaxa banaaneed goobtu ka baxaa.
Sax. Golihiina waa ansixinayn.
Laakiin markii saxaafadda madaxa banaaneed waxay horta waa qofkaas wariyaha waa muwaadin Soomaaliya, it means sharcigan ma difaaci kara hadduu khalad gacanta kula jiro. Maanta tusaale aniga wariya ahay Cabdisaaq Balaaga la haddaa inta midi qaato oo muwaadin Soomaaliyeed meel mar aan ku geliyo, ma sharciga halala sugo, wariye waa lama xiray, taa disminis ma dhacayso.
Sax.
Fal dembiyadan gacanta kula jira hay'addii ku shuqulahaad hawsheeda fushanaysa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa waxa la xiriira hawshayda warbaahineed. Hawshayda warbaahineed waxa la xiriira waa in aad kaalinta u madax bannaanaadaa ama ninka go'aanka iga qaadanayo uu ahaadaa wariye aniga imatalaya. Laakiin wasaaraddii dowladeed, wasaarad dowladeed, it means ninkan
Wariyaha adiga ku matalaya haddii aad qalad gasho oo uu ku soo qaban waayo ka waran oo
qabashada xaq ba uma leh, laakiin go'aan qaadashadeedu xaq u yeelana. It means tusaale hadda u soo qaadano, hadda isbuucyadii la soo dhaafay rag suxufiyiinha la xiray, stationkoodiina waa la xiray. Markii sharcigan golaha saxaafadda qaranka uu noo diiwaan gashan yahay ama noo dhaqan gashan yahay, caqabadaas ma imaanayso, meesha way ka baxaysaa.
Lagu qasbanaana golihii saxaafadda qaranka in la report gareeyo iyo hay'addii dacwada ka ahayd stationkaas inay report gareyso dacwada noocaasaan ku haysanaa, warqad xalaaleyna soo goosato. Then golaha saxaafadda qaranka iyadoo lagu qanacsan yahay dooda ka taagnayn stationkan dembi golay inuu cad yahay, maxkamadda iskula gudbaa. Laakiin tusaale markii taliyaha saldhigga Howlwadaag uu dhibsado anigoo wariya idaacadda isagoo dhegeysanaya uu gaari Cabdibilaa iisoo diro dee 2004, 2003, 2000, waxaa waaye meel 96, 97 marayn inaan ku laabano. Dowladda waddanka qarannima ka jirta, qarannimadu in isbeddel ee muuqda ay leedahay. It means markii stationka aniga aan mas'uul ka ah ee Somali Channel uu dembi galo, waa dembi wuu geli karaa, ma galayo lama dhihi karo. Laakiin dembi markuu galo waa inaa ogahay dembigaas hay'addii shuqulka ku lahayd, waa in la dhaho hay golihii saxaafadda qaranka warqad loo gudbiyo stationka qaladka noocaasa. It means markaas ay dhacdo inaan markaas hay'adihii sharciga ana u dacwo tago, aan dacwad ku soo kala baxno intii gaari Cabdibilaaha ordaayo anigoo iska xirxir.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jira shaki ku aadan dad badanina ay qabaan, lagana yaabo inay dhacdo haddii golaha saxaafadda ay u bataan dowladda iyo wasaaradda, in ay timaado in idaacadihii, sida uu Balaa ka dhawaajiyey, iyo telefishinadii la xiro loona ansixiyo qofkii xiray, maadaama dowladdu war uu dhibsatay uu sheegay stationkaas. Soo dhibaato taas ma noqon karto?
Waa mahadsantahay Caydiid. Taas intaanan ka jawaabin waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta isgaarsiinta iyo warfaafinta ku saabsaneed oo Maxamed soo qaaday oo aan warbixin kooban idin ka siiyo. Arrintaas waa jirtay, laakiin waa la xaliyey. Labada wasaaradood iyo guddiga oo dabcan hal guddi isku ah baarlamaanka ayaa ka wada fadhiistay, waana la iswaafajiyey runtii labada sharci. Waxa keliya oo ka dhexeeya laga yaabo meelaha qaarkood, horta labada wasaaradood badanaa annaka waddankeenana dhowr mar ay isku wasaarad noqdeen, mararna way kala duwanaayeen. Waa wax sida uu Balaag sheegay oo ku saabsan siyaasadda dowladda iyo hadba dee xukuumadda joogta iyo hoggaanka joogay sida ay u arkaan. Waxa hadda ugu muhiimsan ee ka dhexayn karaa waxa weeyaan hirarka ama waxa la yidhaahdo frequency-ga. Frequency-ga waxaa bixisa oo laymisa waxa weeyaan wasaaradda isgaarsiinta, laakiin frequency-ga waxaa ka horeeya frequency inaad qaadato laysinaa ka horeeya, inaad horta inaad TV furato lagu ogolaado. Marka wasaaradda warfaafinta ay kuu soo ogolaato inaad telefishin furato oo aad shuruudihii qofku telefishin ku furan lahaa ama radio ku furan lahaa ama jaraa'id ku furan lahaa aad soo buuxiso oo laysin lagu soo siiyo, ayaad laysinkaaga ula tegaysaa wasaaradda isgaarsiinta. Wasaaradda isgaarsiintu iyadoo fiirinaysa dabcan availability-ga ama waxa sida loo heli karo meelo bannaan oo hirar bannaan iyo mawjadaha ayay ku sii doontaa, muxuu ahaa, ayay ku sii doontaa. Hadday noqoto in lagaala noqdo, inta aan lagaala noqonin frequency-ga waxaa lagaala noqon doonaa ruqsadda, ogolaanshaha ama laysanka ayaa lagaala noqon doonaa. Markay warfaafintu kaala noqoto warqadii sharciga ahayd ee aad ku shaqayn lahaydna, markaa kadib baa lagaa celin karaa frequency-gii. Marka sidaasay u kala caddahay. Qodobka ugu weyn oo ka dhexeeyana waa kaas. Sida uu Balaag sheegana de wax badanaa ka dhexeeyo. Hadda internetka aad ku upload garaynaysaan daatadan wuxuu hoostagaa wasaaradda isgaarsiinta. Kaamirada lagu duubayo iyo markay joogto ninka kaamiramaanka iyo wariyaha adigoo ahna waxaad hoos tagtaa wasaaradda warfaafinta. Dhinaca amni bay kasoo gelaysaa, wasaaradda amniga imaanayso. Dhinaca TV-gan waa ganacsi oo waxaa laga yaabaa inuu wasaaradda ganacsiga xiriir la leedahay. Marka dowladnimadu waa wax sidaa isugu dhisan oo isugu xiran. Taasi marka sidaas waxay u tahay inay noo kala cadaato. Midaan ku saabsan in la iska qaato, waxaan rabaa horta inaan fahamno guddiga saxaafadda qaranka ma aha guddi afgembi intay meel ku qabsadeen gacanta wax isaga taagi doono oo la dhihi doono war see u aragtid haddaan nahay sagaal gacanta u taaga shanaa ogolaata hala yeela. Maaha. Qawaaniina hagayso waddankan wuxuu ka soo bilowdaa uu leeyahay dastuur, dastuurka hagaaya. Waxaa ku xiga oo uu leeyahay xeer, xeerka saxaafadeeda hagaaya. Waxaa kusii xigi doono xeer hoosaad uu yeelan doono guddigaas laftigiisa uu yeelan doono. Waxa guddiga marka loo sameeyey waxa weeyaan isagaaba wuxuu yahay platform lagu ilaaliyo meel uu qofka wariyaha ah inuu aniga oo wasaaraddii Bakistan ila joogo uu yahay qofka go'aanka ila gaarayo ayaa loo sameeyey oo wasaaradda looga qaaday oo geeska looga riixay doodda inay wasaaradda keliya ayna noqonin. Laakiin sideedaba xisaabta kuma jirto arrinta ah gacanta ma loo taagaa iyo ma la yeelayo ma aha. Wuxuu waa shuruuc. Qofka markaan xadgudbo oo adigoo Caydiida aad xadgudubto ama Radio Kulmiya ay xadgudubto, waa in qodob sharci lagu qabsadaa oo la dhahaa ciddaani qodob sharciya gashay. Mararka qaarkood baa laga yaabaa in haddii anigu aan iraahdo ha la xiro. Midda kale, waxyaabaha qaarkood dembiyada kala duwan meeshay ku caddahay, waxyaabaha guddiga uu xaqa u leeyahay kumaba jirto inay dad xiraan. Mararka qaarkood waxaa awoodaha maxkamadaha ay leeyihiin ay tahay in maxkamad loo aado iyo awoodaha ay tahay guddigu inay qabtaan laftigooda xeerka ku kala caddahay. Marka go'aanada qaarkood oo ah in dad la ciqaabo iyo in dad la dilo iyo in dad la xiro iyo ma aha, Kumaba jirto ciqaab, kuma jirto oo heerkaas oo kaleeta ah kuma jirto.
Waayahay.
Marka ganaaxyo yaryar iyo waxyaabo yaryar oo usluubka la xiriira iyo shatiyada sida qofka uu ku heli karo, qofkaani ma mudan yahay in shati la siiyo? Markay ogolaadaan ay dhahaan qofkan waa mudan yahay in shati la siiyo, wasaaradda u danaan ay dhahaan qofkan waa istaahilaa in shati la siiyo. Qofku markuu qaanuunka xirfadda saxaafadda ka baxo ay dhahaan qofkaani dee xirfadla ma aha, uma qalmo inuu weriyo noqdee, ha laga celiyo. Waa waxyaabahaas. Laakiin de meeshaas fog oo loo malaynayo ma waddanka shuruucaa jirto, maxkamadaha jiro, heerar kala duwana, constitutionaa jiro, guddiyaa jiro, xukuumadaha jiro. Marka welwelkaas badan anigu ma qabo.
Waayahay, gabagabadii ayaan kusoo dhownahay. Waxaan doonayaa min hal kalma inaan idin siiyo oo ku aadan xeerka saxaafadda. Haddii la ansixiyo, maxaa iska bedeli doona sida saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya ay hadda u shaqeyso? Fikirkaaga, Bakistan.
Waa mahadsan tahay. Hal kalmaan leeyahay: sharci xun sharci la'aan u dhaamaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haye, Beleg.
Aad baa umahadsan tahay. Waa horta siduu Bakistan u sheegay, horta sharcigan waa muhiim, saxaafaday muhiim u tahay, dalkay muhiim u tahay, dowladnimaday muhiim u tahay. Laakiin hal midaan rabaa inaan ka cudur daarano. Halka mid aniga ka cudur daaranaya waxay tahay xeerka innaga guddigii sameeyey ee ku rafaaday ee waqtiga faraha badan u soo maray haddaan nahay, dee wixii saxaafadda madaxa bannaanaa aan tusnay, wixii iska bedelay oo ama ciqaaba ha ahaata ama lacaga fara badan lagu soo kordhiyay ha ahaato, annaga waa ka madax bannaanahay oo beriyaan ka nahay, waa dowladdii saxaafadda madaxa bannaan wax dhex yaal.
Lagu daray. Sax.
Laakiin guddigeennii wixii aan diyaarinay ee waqtiga gelinay, wasaaradda warfaafinta isla waafaqnay, waa u qaybinay, way haystaan. Wixii iska bedela
Cabsi waxaa kugu jirta ah in wixii adinka aad gudbiseen waxaan ahayn la ansixiyo.
la ansixiyo. Haddii wixii waxaan ahayn la ansixiyo, idmiinis maahan guddigeena inaan eedaas leenahay. Guddigeenna wixii aan diyaarino, waqtiga badan aan ku howlanayno, waqtiga soo gelinay, saxaafadda madaxa bannaan waa u gudbinay. Dowladda waa laga yaabaa xaqay u leedahay in waxyaabo fara badan oo aragtiyo fara badan ay geliyeen inay la qaldantay ama ay qaab kale u arkeen, laakiin waxaan leenahay dowladdan aan ka codsanaynaa in saxaafaddii ay mar labaad dib ugu kala tashtaan, ay dhahaan ha qodobadan iyo qodobadan noocaan iyo noocaan u aragnay, sida saxaafadda madaxa bannaaneedna ugu qanacdo.
Intaan la ansixin.
Laakiin haddii dee qodobkii maanta intii la bedelo laga dhigo idaacaddii saas dhahda saasa loo xiro ama weriyahaas intaasna lagu xukumo, that means wax annaga guddigeennii aan qornayna ma ahayn. Ganaaxan faraha badan ee hadda ku qoranaya la sheegayo kale annaga shuqul kumaana lahayn, waxyaabo naga dambeeye waaye. Marka waxaan leenahay aan ka cudur daaranayna annaga aan kasii digaynaaba wixii isbedelay xeerkaas gadaasheen ku yimid waa waxaan saxaafadda ula simannahay.
Haye, Cabdiraxmaan.
Waxaan kusoo koobaya arrinta, saaxiibada waa mahadsan yihiin. Horta inaan cabsida iska yarayno. Anigu waxaan aaminsanahay xeerka qofkii fursad u helay inuu aqriyo akhriyey ama qofkii dee aan ogeynba, xeerkaasi 80% wuxuu dan u yahay saxaafadda madaxa bannaan. Iyaga ayaa ah dadka runtii dhibta badan loo geysto, dad badana laga yaaba inay ku tacadiyaan, in la iska xiro, in la iska handado. Ka sokow midda ay maamulada jira ku hayaan, midda ay isku hayaan iyagu yaa ka badan, oo laga yaabo ninka milkiilaha ah ee idaacad leh ama telefishin leh uu ku hayo dadka masaakiinta ah. Marka majority-ga adduunkana taariikhdaaba jirta, waxaa la dhahaa qofka shaqeeya iyo qofka loo shaqeeya weligood conflictiga ka dhexeeya. Marka waa inay jirtaa meel u dhaxaysa, meeshii u dhexaysay ayay tahay. Marka ha ka eeginina inta yaryar ee maalin kasta laga la hadalaya lasoo qaadanaya, bal horta intiisa wanaagsan aan fiirino.
Inta wanaagsan aan eegno.
Kow, midda kale oo muhiimkaana waxa weeyaan waxaad ku yani ku kalsoonaataan aan raba in ugu laba qaboojiyo dadka laga yaaba in cabsi badan ay gashay. Waxaana waa documenti nool. Maalin kasta marka horta aan soo gaarno, aan helno horta intana difaacaysa. Markaan helno inta kaleeto maalinteedan ka doodaynaa, maalinteedan ka hadlaynaa, amendment baa lagu samayn karaa, baarlamaankan cod soo dirsan karnaa, dhihi karnaa war waxaan wax ka bedela. Marka wax aan la bedeli karinina ma jiraan haddayba ka soo baxaan wax dhiba. Laakiin midda ugu dambaysa ku dardaarmaya waxa weeye, midna aan ogolaano dad qaanuun ku hoos nool inaan noqon, dad aan qaanuunka ka baqin oo ogol inay qaanuunka dhexdiisa ku noolaadaan. Yaa naloo arkin mar kasta inaan nahay, yacni ma jiro xeer dalkan uu leeyahay oo 9 sannadood la gegedinayay oo intaasoo marxaladood maray ma jiro. Marka yaa nala ka qaadanin sawir ah haddaan nahay saxafiyiinta inaan nahay dad sharciga iyo qawaaniinta ka baqay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ah agaasimaha Somali Channel qaybta Muqdisho, iyo xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan oo igala qayb qaadanayay ayay kuwaasi ahaayeen barnaamijka kulanka wariyaha oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xeerka saxaafadda Soomaaliya iyo sidoo kale ansixintiisa maxaa hortaagan iyo.
Falanqayntiisa. Anigoo Ciidida barnaamijka idiin soo saaray, waxaad naga daawanayseen Somali Channel, sidoo kalena waxaad naga dhegeysanayseen Radio Kulmiye. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanada iyo farsamo yaqaanada Radio Kulmiye ee Somali Channel ee iga caawiyey barnaamijkan in aad daawataan ama aad dhegeysataan. Intaan toddobaadka dambe barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.